Xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidan loo diyaariyey xoreynta deegaanada Galmudug la dardaarmay, sida warkan oo inoogu dhammaystiraya wariyaheena Cumar Bullo oo nagula sugan xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo socdaal ku tegey magaalada Guraceel ayaa booqday xerada Harqaboobe ee tababarka uga socdo ciidamada xoogga dalka ee loo diyaarinayo sugidda amniga deegaanada Galmudug. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiisha ciidanka ka xog wareystay xaaladaha ciidanka, isagoona kula dardaarmay in ay gacan ku qabtaan amniga deegaanada Galmudug. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ayaa wasiirka amniga gudaha uga warbixiyey sida uu u socdo tababarka, wuxuuna u sheegay in ay ciidanku u diyaarsan yihiin gudashada waajibaadka ka saaran Galmudug iyo guud ahaan ilaalinta qarannimada.
Aad ayaan u faraxsannahay maantay booqashadan oo noo soo booqday uu nagu yimid wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya.
Hurdadu maa maxay?
Mudane wasiir, waxaad hor joogtaa waxaa weeyaan ciidankii loo xareeyey dhibowga xerada Xero Xoosh la yidhaahdo ee ku taalla Gurceel oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre bishii Juun. Sida aad u jeedo waa dhallinyaro firfircoon, wejigeedu qurxan yahay, u diyaarsan inay ka xoreeyaan cadowga khawaarijta dalka Soomaaliya guud ahaan dhammaanteed. Mudane wasiir, waxaan mar kale iyo mar labaad ku faraxsannahay inaad nagu soo booqato xeradan oo aad kelimadaada tiraahdo dhallinyaradan u diyaarsan ka xoreynta dalka Soomaaliya khawaarijta iyo wixii la mid ah.
Mudan Maxamed Abuukar Islow ayaa saraakiisha ciidanka tababaraysa u mahadceliyey, asagoona ciidanka u rajeeyey in ay ku guulaystaan xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug.
Maanta farxada ay tahay inaan idin imaado, aan soo booqdo xeradan Harqaboobe. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Sidoo kale waxaad ogaataan qofka bini'aadanka wuxuu u hibeeyo ama u baxsho waxa ugu muhiimsan nafta waay. Naftiina soo qadinteen, waxaanu soo qadinteen naftiina inaad la dagaalantaan khawaariijta. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahadceliyo macallimiintiina dugsiga Harqaboobe oo hore habeen u taagan inay tababar idin siiyaan iyo sidaa ugu dhaganushihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ogaataan intiina halka ku jirto way yar tahay laba qof oo walaal meeshaan ay ku jiraan. Waxaa isugu timaadeen Soomaalinimo, waxaa isugu timaadeen in cadow khawaariijta aad ka sifaysaan deegaanada Galmudug.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.